Cuqaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Sacad Yoonis ee gobolka Togdheer ayaa si buuxda u taageeray hadallo uu ku diray xisbiga Wadani xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari, sidoo kalena wax laga xumaado ku tilmaamay hadallo wax loogu dhimayo sumcadda iyo shakhsiyaadka xildhibaanka oo ay warbaahinta ka sheegeen xubno xisbiga Wadani ka tirsan iyo beesha. Odayaasha iyo dhallinyarada oo shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa xusay inaanay cidna aflagaadaynaynin, islamarkaasna ka xun yihiin odayaal habeen hore Burco ka hadlay oo sheegay inay xaal ka bixinayaan hadallo siyaasadeed oo xildhibaanka xisbiga Wadani ku duray, xisbigaasina uga jawaabay.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha heerkale Jaamac Cawad Cali Hurun, magaca cuqaasha Yoon Ismaaciil, anigoo aan cidna ku dhaliilin, waayo cuqaashu dee inay cid dhaliisho uma taalo. Xusbiyada saddexda xusbiya waxay ku jira waanu taageeraynaa, mid walba halkiisaanu ku taageeraynaa. Bukhaari oo ah xildhibaankaanu soo dooranay, waajibkiisiina ka soo baxay, haddeerna aanu ku taageerano xisbiga uu ku jiro, hiiliyo hoona waa la garab taagannahay. Sidaas ayaanu hawshaa ku ekeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Jiif Caaqil Yuusuf Cabdi Diiriye oo ka tirsan cuqaasha beesha Sacad Yuunis. Waxaannu leenahay xisbiyada qaranka nin waliba kii uu ku jiro ha ahaado. Annagu waxaannu nahay oo aannu taageero hiil iyo hooba aan anigu ula taagnahay haddaan Caaqil Yuusuf Cabdi Diiriye ahay xisbiga talada waddanka haya. Sababtoo ah beri baan inigu yidhi, waar maxaad hebel ku saaxiibteenoo? Anigu mucaarad la'aantaan saaxiib kula ahay oo ninkii aan mucaarad ahayne marba xisbiga talada haya baan anigu saaxiib la ahay. Haddii maanta uu hayo xisbigan Kulmiye, dee ninka Kulmiye noogu jiraan taageersanahay. Berrito haddii xisbiyo kale soo baxaanna sidaasi leeg weeye, oo nin waliba anigu mucaaradadaanan dee marka hore aanan raacsanayn. Ha ahaatee waa saddex xisbi qaran, in dee la yooyootamo maaha. Saddexda xisbiba dee ragga ku jira ee reerka ka tirsani inay reerka sharaftiisa iyo sumcaddooda iyo ta reerkaba ilaaliyaanna waannu raacsannahay. Waxaanaan lahayn oo aan reerku lahaan jirin in ama layska daba hadlo ama miidhiyaha layska caayo, wax naga mamnuuca bay ahayd. Ninkii arrintaa dambe ee iska daba hadalkaa iyo dhaliishaa keenana tallaabaannu ka qaadaynaa. Waxaana raggii hore ku mahmaahi jiray, dee nin walbaba waxay kula noqotaad leedahay, ninna afkiisa lagama xaal siiyo oo ninna afkiisa xaal lagama siiyo. Laakiin waxaannu leenahay oo aannu idinku leenahay raggiinna miidhiyaha ka hadlayow, waxa aan reerku lahaan jirin yaan la keenin. Xildhibaanada waynu doorannay, innaguna waxaynu nahay rag yacnii cuqaal ah oo reerka sumcaddiisa iyo ta xisbiyadaba inaynu ilaalinno baynu xaq u leenahay. Waxaan hadalkii kaga baxayaa ninka la yidhaahdo Salebaan Bukhaari, haddii dee la dhaliilay iyo haddii aan la dhaliilinba reerkaa soo doortay, halka uu ku jirana waannu ku taageersannahay. Dowladda iyo reerkana waa nin kaalinta uu ugu jiro dee la og yahay inuu waxtar ku yahay. Waxaannu leenahay adiguna dee haddaad xisbigii talada dalka hayay ka mid tahay, kuwa kalena ha aflagaadaynin, adiguna halkaa aad ku jirto ka sii wad oo sii kordhi tallaabada.
Xildhibaan Bukhaari baa hadlay, wuxuu la hadlay, ma garanaysaa, xisbi, dabadeedna xisbigaas hawshiisii wuu dhammaystay oo way wada hadleen, afhayeenkii baa ka hadlay. Markay sidaa ku soo dhammaatay, Burco iyadana mid laga qabtay. Taas waxaan leenahay waxay ahayd horta mid aan, ma garanaysaaye, laga wanaagsan yahay. Markay sidaa tahay, kelmad baa ku jirtay. Kelmaddaasu waxay ahayd Xildhibaan Bukhaari hadalkii uu yidhi xaal baannu ka bixinnay. Kelmadda aan cuqaasha anigu kaga duwanahay waxa weeye kelmaddaa odhanaysa Xildhibaan Bukhaari hadalkii uu yidhi xaal baannu ka bixinnay. Waxaan leeyahay anigu hadalna yidhi xaal lagama bixiyo.
In maxaa lahay laga fiirsado oo qof kastaaba nin kastaaba nin kale uu dhowro oo la isdhowro oo la kala xishoodo ayaa aniga ila quman. Media laga hadlaana wax natiijo ah uu keenayaa ma jirto.
Qolyaha miidiyada laftooda waxa weeyaan qof ninka soo hadla hadday wax ka qaadaan iyaga laftooda waa dhibaato wey, iyada laftooda waa dhibaato weeye. Taa lafteeda waxaan odhan lahaa qolyaha miidiyaha ama saxaafadda in maxaa lahay lafteeda ay bulshada dhowraan oo maxaa lahay wax kastoo aanay u gudbin oo bulshada wax kasta aanay dhex dhigin.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Xirsi, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada. Waxaan aaminsanahay qofku xildhibaanku ama qof kastoo bulshada ka mida ideolojiyadda ama mabda uu aaminsan yahay isaga iyo xisbiga uu ku jiraaba in lagu tixgeliyo ayaan aaminsanahay. Waxaan dhaliilsanahay in layska daba hadlo oo hadal qadafa lays yidhaahdo. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan xildhibaan aanu xaal ka bixin karin. Waxaan markaa adress garaynayaa inay xildhibaanadu istixgeliyaan, qofkana fikirkiisa xortaa loo daayo, lana joojiyo iska daba hadalka. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Saleebaan Bukhaari ayaa toddobaadkii hore warbaahinta ka sheegay in xisbiga Wadani aanu qarannimada Somaliland u taagnayn, islamarkaasna uu doonayo midnimo Soomaaliyeed, shacabkana uga digay waxyaabaha qarandumiska ee xisbigani maagan yahay, isagoo tusaale ahaana u soo qaatay wasiiro ka tirsan Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo xidhiir joogto ahi dhex maro gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga Wadani, iyada oo beesha xildhibaankani ee degta deegaamada Ceel Afweyn, Oog, Burco ay sheegeen inay la qabaan dhawaaqa ka soo yeedhay xildhibaankaasi, islamarkaasna aanay jiri karin cid xaal ka bixin karta hadalladaasi xildhibaanka, sidoo kalena uu yahay xildhibaan bulshadu soo dooratay ku matalaya waxyaabaha uu odhanayo iyo howlaha qaran oo dhan. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.